Wasiirihii xildhibaana ka tirsan dowladda Soomaaliya ee duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer ay ugu kurgalayaan sahminta goob ku habboon garoon diyaaradeed oo casri ah ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan eegaya.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhowr goobood oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kormeer ku sameeyey si ay sahmin ugu sameeyaan halka ku habboon in laga hirgeliyo garoon diyaaradeed oo casri ah. Mas-uuliyiintan waxaa kormeerkooda ku helinayay khubaro ku xeel dheer sahminta garoomada diyaaradeed, waxayna madaxda iyo khubarada sahminta sameynayay ay isku raaceen in goob ka mid ah degmada Warshiikh ay tahay halka ku habboon in laga hirgeliyo mashruuca garoonka cusub ee diyaaradaha. Qaar ka mid ah odayaasha iyo culimadiinka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa dhulkooda ugu yaboohay qaranka iyo in looga shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed.
Ku soo dhawaada waddankiina hooyo oo deegaankiina ah, ku soo dhawaada. Waxaan rabnaa waa in laga helo eelaboor caalami ah sida naloo sheegay. Haddaan nahay deegaanka mashaaikhdiisa culimadiisina annaga waan aqbalnay, jazaakum Allahu khayr. Dowladda iyo madaxda kulli waan kusoo dhaweynay, waan kusoo dhaweynay.
Marka ka deegaan ahaan waa idin soo dhaweynaynaa, waxaan idin leenahay sacbo furan ku soo dhowaada qaranka, maaragtay madaxda maamul goboleedka kulli dhammaan akhyaarta waa idin soo dhaweynaynaa. Wixii nugu habboon insha Allahu kaalinteenna waa qaadan doonaa sidii ewelba loo qaadan jiray insha Allahu tacaala. Deegaanku sacbo furan oo idinku soo dhoweynaa.
Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dadka deegaanka u leedahay hirgelinta garoonka cusub ee diyaaradaha.
Danta Soomaaliyeed ayaa ka weyn wax walbo. Deegaankan haddii uu helo airport, dadkan ummadda Soomaaliyeedna waa ku farxayaan, ayagana wax badanay ka faa'iidayaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto meesha ugu habboon ee noqon karto airportka cusub ee magaalada Muqdisho ee lahaan doonto caasimadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo inay halkaan noqon doonto ayaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaah. Waan idinkaga mahad celinaynaa codsigeennii iyo sidaad nooga ajiibteen inaad imaataan halkan, aadna dhowr mar horena uga sii shaqayseen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan fulinta mashruucani.
Wax kasta ee horumar u ah ummadda Soomaaliyeed waan soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca madaxweynaha iyo magacayga iyo guud ahaan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshaweyntaba. Waxaan raalli ka nahay ayraboor caalamiya in laga sameeyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Warshiikh inuu qabtaan raalli ka nahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana naga go'an haddaan nahay maamulka iyo bulshada inteeda kaleba inaan si maaragtay mutadawacnimo aan ku shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka mid ahaa madaxdii goobta ka hadashay.
Meelo badan ayaa la tegey, meelo kalena in la tago ayaa suuragal ah. Meesha ilaa hadda ugu habboon oo aan isniri halkan ayaa ah meesha ugu habboon marka la fiiriyo ama amni ama bii'ada ama badda ama xoogaa ka yara fogaanshaha ciriiriga magaalada, dhan kasta marka la fiiriyo halkaanaan u garanay inay meesha ugu fiican ay tahay. Annagu waxaan nahay dadka deegaanadan ka soo jeeda, waan naqaanaa waxa ay erboor u baahan karo, hadday ahaan lahayd xagga yacni bii'ada iyo amniga iyo hadday ahaan lahayd sinaanta dhuleyd iyo adeegiisa, hadday ahaan lahayd u dhawaanshaha badda, hadday ahaan lahayd u diyaar ahaanshaha bulshadeed ee dadka deegaanka degan hadday ahaan lahayd. Halkan marka dhan walbaba ka fiiriye waa meeshii aan u xulnay annagu aragti ahaan inay noqoto eraboorka mustaqbalka dhow ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar waxa uu faahfaahiyey qorshaha ay dowladda ku fulinayso mashruuca garoon diyaaradeed oo casri ah.
Sida aad la socotiin, aeroboortka hadda aan isticmaalna ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho wuu soo yaraaday, capacity-gii looga baahnaa ma xamili karo. Marka waxaa muhiim ah oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu mandate nagu siiyey in aan soo daraasadeyno meeshii laga dhisi lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa airport cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta qaybteeda koowaad inaan u taagannahay. Sidaad arkaysiin, iyadoo oo maalin Jimco ay tahay, maalinta keliya ee la nasanayay, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradii iyo madaxdii dhammaan waxay isu soo xilqaameen inay arrintan ay soo fuliyaan. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay noo leedahay dowlad ahaan in airport halkan laga dhiso, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay cagta saartay wadadii midnimada iyo horumarka.
Waxa weeyaan dalkani wuu isku dubadhacay, runtii wuu isku dubadhacay. Maalin walba tallaabaa la qaadaya. Maanta taariikhda qoran oo ay maalin Jimcaha tahay, 10-kii aroornimo tahay oo halkan aan taagannahay, taariikhduna tahay 31-kii bisha koobaad ee sanadkan, taariikha ay ka mid noqonaysaa maanta halka aan taagannahay arki doono haddii Ilaahay idhaahdo in laga dhiso airport caalamiya, in laga dhiso oo laamiga iyo adduunyadu isku xidhan tahay. Marka waa dadaalaynaa insha Allah tacaala, sidaasaan wada dadaalaynaa. Dadka dhulkan ku deeqay aad u baaxadda weyna aad bay u mahadsan yihiin.
Nuur Saciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.